Kulankan oo ay ka soo qayb galeen culimaa udiinka gobolka Sool iyo boqolaal arday oo ka mid ah ardayda Qur-aanka Kariimka wax ka barata gudaha magaalada Laascaanood, arday iyagu qaadanaysay dowradii ugu horreysay ee laga qabto gudaha magaalada Laascaanood oo uu qabto markaska Imaam Shaadimi ee ku yaala magaalada Laas. Culimaa udiinka ayaa waxay si weyn u ammaaneen markas shuyuukhda iyagu gacanta ku haysa. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ardaydii ugu sarreysay, ardayda iyagu kaalmaha ugu horreeya ka galay markaskan lagu baranayo qiraa'ada iyo noocyada kala duwan ee Qur-aanka Kariimka loo akhriyo, iyadoo dadweynaha halkaasi ka hadlay dhammaantood ay ku booriyeen in la taageero markaskan qur-aan akhriska loogu talagalay sida uu qur-aanka uga sixi lahaa ardayda aadka u daada yar ee iyagu ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa halkaasi aayadaha Qur-aanka Kariimka ku soo bandhigay qaar ka tirsan ardaydii da'da yareed ee markaskan lagu baranayo xifdinta iyo sidii ay u akhrin lahaayeen Qur-aanka Kariimka ah, sida ay Qur-aanka Kariimka ugu akhrin lahaayeen qiraa'ooyin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa aayadaha Qur-aanka ku furay mid ka mid a ardayda iyagu wax ka barata markaska Imaam Shaadimi ee ku yaala magaalada Laascaanood.
حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق وإن يكونا مخرجا تقاربا.
Iyo aasaaskiisii macadka waxaa la bilaabay bishii saddexaad 10-keedii 2012-ka. Macadka waxaa lagu bilaabay oo lagu furay oo asaas looga dhigay 6 bilood oo hordhac ah oo tijaabo ah. 6-daa bilood oo loogu talagalay in lagu soo saaro arday namuudaj iyo miisaal noqota markaska. Ardaydaas iyo markaska bilowgiisii wuxuu macadku qaadanayay ardayda wiilal iyo gabdhaba. Macadka duruusta ka soconaysay waxay ahayd Qur'aanka xifdisiintiisa oo ay la socoto sixitaanka carabka qofka laga saxayo oo dhegaysi laga dhegaysanayo qofkii qur-aankii, iyo sixitaan carabka loo saxayo oo macallinkiitu akhriyo isna hadhow soo qaybayo oo aan iyadu xifdi ku xidhnayn. Waxaa kaloo macadka ka soconayay kutub la xidhiidha qur'aanka oo tajwiidiya.
Arday diintii bartay ama qof yar oo dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray kuna dhintay maalintii qiyaame, sabcatu yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu ayay ka mid yihiin. Toddobada carshiga la hadhayn doono ayay dadka yaryar diinta ku koray ee ku dhintay ay ka mid noqoneen. Wax lagu koro oo lagu barbaarana kalaamka Ilaahay ayaa ugu weyn.
Haddii aad adigu maxaan kuu sheego isdabamarintii marto, haddii aad adigu tarbiyeyn weydo, waxa weeyaan wuxuu raacayaa waddada beenta u sheegtay, isdabamarintii wixii oo adiga kaa arkay Xumaan buu kaa raacaya. Haddii aad wanaajiso oo u dadaasho oo runta barto oo tarbiyayso qur-aanka bartana, waxaa soo baxaya midho la guran karayo. Marka waalidka waxaan odhan lahaa, mas-uuliyaddaa layna saaray, Allah subxaana wa tacala layna saaray, waa layna weydiinaya. Aan ka soo baxno, aan ubadkeena tarbiyayno, aan u dadaalno.
Arday runtii inagu beertay qiiro iyo wax la yidhaahdo weydiilo in gobolkeenu weli uu qabsan doono insha Allahu tacaala kaalimihii horey loogu aqoon jiray oo aynu muddo sanawaad ah aad moodid inaynu gaabis aynu ka galnay, haddana ay muuqato bilowgiisii inaynu insha Allahu tacaala aynu meeshii ka bilaabi doono.
Waxaanu ku talinayaa yaan iskuullada la geynin ilaa ay horta qur-aanka dhammeeyaan muxuaha dhallinyaradu, gabdha iyo wiilalba. Iskuul maadi ayaan la geyn. Marka u horraysaana waxaan ku talinayaa qur-aanka ha dhammeeyo oo xadiista ha barte oo diintooda waxa ka barte. Markaa ayaan horta ku talinaya. Maxaa yeelay muxuu ahaa dee waxa weeyaan diintu dee waynu garanaynaa diintu de waa diin waa iyada unbaa iyadunbaa hojalaba qadarkeedi leeyahay. Iskuulkan iyo maadiga kan iyo waxaa laga yaabaa dadku isu yidhahdo waa intaasaad lacag iyo wax ku heshaado, risaq ku heshaado, waxyaabahasaaba loo bartaaye dee wax kalba hadda looma barto.
Midho dhaliyey maantana uu halka inagu tusay midhihii ka soo baxay markaska. Waxaan marka ugu dambayn u mahad celinayaa ardaydii macadka soo waday, markaska soo waday, iyo waalidiinta iyo martisharafta kale ee xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, ilaahayna ha idinku daro miisaanka xasanaadka soo xaadirdiina aad soo xaadirteen. Marka runtii waxaan oran lahaa rag ahaan number 1, anigu waan iska bilaabay, aynu u soo jeesanno bal ciyaalka inaynu la gacan qabanno dumarkii, oo aynu dee markay ciyaalku yaro koraan dumarku uma joojiyaan, inaynu kaantaroollo maxaad soo qaadateen, xaaladiina xaggay marastaa, way wadaan, iyo dowrkii waalidka iyo bulshaweynta gobolka. Insha Allah tacala waxaan leenahay dowrkeenna dhimana aynu qaadanno.